Laakiin saan waxaa laga bedelo sheekada.
Naaya ninkeed guwe.
Waxaan leeyahay
Xaraam waaye akhi, wax kasta iskugu sameeya xataa.
Maya.
Wal ani ma as us adilin adaa ku dilo.
Maya, waa ka dhacday, Waa ka dhacday, abaa.
Dembigaaga aad us haloo qabsan, aad dembi qaada leed adaa ku dilo, dembigaaga haloo raaco.
Horta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام من أصحابنا من waxaa Shakir Official aan aqoon waa ii jeedaan rashawaatana wayaa maanta martino ee aan wadnaa walaasheena saaxiibadeena Khaalida eh. Soo dhawo macaane, kusoo dhawow Shakir Official.
Waa dhowahay walaalahayga, aan isjecelnahay. Sheeko Yar Official waa kaas.
Sheekh Yar shiix mayaalo kor isku soo qaad. Maasha Allah.
Yaa waa dhowahay maanta, waa anigaas dee dhex fadhiya.
Aad iyo aad.
Dig aa soo iro maanta.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay xayaati. Asxaabta, waxaa maanta noo wadaa barnaamij xasaasi ah, yacni oo aad iyo aad loogu damqado, oo ah maadaama anaga dumar aan nahay oo xil weyna saaran yahay. Waxaa wadnaa naag aan lahay aa ninkeeda gubtay si xun weliba. Horta markii qaar way jirtaa in kharaarta lagaa keeno nimanka ay wax walba kugu sameeyaan, ay ku jir dilaan, ay rafaad badan ku geystaan, masana haddana ma ahan inaa oo ninka adiga ku qabo nolol aa wadaagteen oo nolol qurux badan aa wada qaadateen, haddii laga yaabo jecelna jecel aa isku soo aroosteen. Taani shay ma ahan ninka horta naftaan ciqaab ma lagu nafta ciqaab meel ay leedahay, yacni qof nool jirkiisa inaa gubtid wax aad looga carooda waaye. Waa jira aan ku dhaha, waa caroo karnaa, aad u caroo karnaa, khaasatan naag haddaan nahay, laakiin ma loo baahna maseer ilaa xadkaas, misana jirdil ilaa xadkaas inaan ku sameyno niman rag oo yani haddana nin ahaan meel u dhig batay, haddana ti Ilaahay meel ku taalo, ilaan qofka adaa cadaab lagu dhihin, Ilaahay asi cadaabkiisa isay u dhex taalaa. Marka waxaa idin leenahay isu dhowo adine asxaabta lahada.
Waa dhowahay. Wallaahi horta naftan biniaadanka ku jirto Ilaaha iskale, ammaano loo dhiibto waaye.
Sax waa.
Ma ahan yacni inaan annaga inaan cadaabnay iyo inaan goyno iyo inaan ku ciyaarno iyo nalaguma dhiiban, waa ammaano intaan soconayno ku soconayno.
Inkastoo niman qaar iyaga keensana in wax walba lagu sameeyo, laakiin hadduu keensada xataa waxaa loo baahan yahay
Maya, ifan hadduu keensado heerkaas inay gaarto ma aheen.
Waa naxa walaa markaa
Annaga sharaf darro noo taha hata annaga guursadayaalana weli mana la dhaxlin inaan laga roora baqeynaa ya naayo sanadkaa ma balaarteen kuwo waa la marooyaa.
Hore baledkii niman yar joogaan, nimanka yar haddii dad lasii guwo waaba sii haadayaan be dalka qabaaye.
Joogta shanta dii saddex gubtiin laba Fakanayaan, anigana cidla kusoo dhaceynaya walaale.
Laba. Marka asxaabe, waxaa idin sheegaa aniga maanta waxwaana iyo tala soo jeedin wadnaa, yacni ma dhahoono waxaan hala qaato miskale hala yeelo amar waay ma ahan haa.
Amar.
Laakiin waxaa loo baahan yahay nimanka ragga in loo naxariisto, naxariis loo fidiyo.
Sax waaye.
Haddii laysku naxariisto galgaceela imaanayo, wanaaga imaanayo, isxushmeyna imaanayso.
Been maa, Ilaahay wuxuu yiri
Maahane ni ani nin masaan idhihi karaa dindho ani maanta oo nin maan kan idhihi karaa oo nin ma nin way qabaa saddex la sii leeyahay, maxaa sii qaadi karaa miyaa? Ma loo baahan. Ninka ragga waxaa loo baahan yahay in lais ixtiraamo, las xishmeeyo, kabacdi wax walba wanaag iyo marka las xishmeeyo waa imaana aslan. Asoo las xishmeynin ama las wanaajinin wanaag ma imaanayo.
Been ma haddaa la kala roonaan roob.
Haa, haddii la kala roonaanine faa'iido ma laha. Waxaa muhiimadda ku jirtaa in la kala roonaado oo naagta ninkeeda oo xishmeeyo, ninkana naagtiisa oo xishmeeyo. Yacni ma dhihi karna naag kaliyaad ninkata xishmeyso, ma dhihi karna anaga, laakiin waxaa loo baahan yahay ninka inuu naagta xishmeeyo.
Labada dhinacba inay xishmada ka imaado.
Labada dhinac hadday xishmad imaado, owlad baariya meesha imaanayso.
Sax.
Laakiin habartii adoog haddii meel kasta isfeeraya, owladda meesha imaanayso, owladda kana feer ku dhalaaya naqanaaya.
Ma wala awlaad fallaaga meeshaas ka soo.
Haa, marka waxaa loo baahan yahay asxaabayaal, wixii dumar ah, wixii rag ahna waa ii jeediin, waa ifiirsinoo.
Siiba anaga gabdhaha la hadlaynaa, gabdhaha.
Haa, laakiin may ragga noo la hadlaynaa, ragga iyo gabdhaha baa la hadlaynaa. Gabdhaha waxaa u sheegaynaa nimankiina ixtiraama, meeshii nagala celiya ka jooga. Naag walba ninkeeda ixtiraamay ku leedahay, ninkana naagtiisa ixtiraama ku leeyahay.
Ninkaa uu hataa.
Adi maanta haddaa ninkaaga ixtiraam, asag beri kuma ixtiraamayo. Meesha hore wuu ka dhacaa, ma kula tashanaayo, wuxuu suubinaya ma kula tashanaayo. Laakiin marka adi ninkaaga aan isteex u fiiso oo u naxariistid, ninka iban waxaa imaanaya inuu iskula tashto oo wixii xun iskaala tashto, wixii fiican iskaala tashtaa imaanayso.
Sax waay.
Marka waxaa loo baahan yahay in lais ixtiraamo, naagta ninkeeda ixtiraamto, ninkana naagtiisa u ixtiraamo. Marka waa kaay, adna wixii dhihi kartid.
Waana le waay maanta meeshaan maanta, maasha Allah, in laiswaani waaye.
Haa, in la iswaaniyo, qof walba qof kaleet intuu ka roon yahay in la iswaaniyo waaye. Walaalkaa waxaa ku dhaanteed u sheeg, wuxuu kuu dhaama
Ha kuu sheego. Ana maanta dhihi kari ani saana saana anina wax oo lii fahansi karaa laga yaabo. Anana maanta dad wax fahansiiyo ma dhihi kari, ana wax aqoon laga sii leeyahay lii fahansi karaa laga yaabo, ma diidani.
Adiga inaa ogtahay, aniga aan ogeynayo. Ani igu jiro, adiga
Aa kugu jirnaa, bini aadna liyahay, maasha Allah, qof maanta dhihi karo male.
Imaanayso. Marka waxaan leeyahay gabdhaha, nimankiina ka dambeeya.
Aad iyo aad.
Baari hala noqdo, raali hala noqdo.
Aninkii baari maqaamgo.
Soomaaliya Kulley Soomaaliya nayo isnaqaanaa, baarinina ma agtaale, laakiin saan waxaa laga bedelo sheekada.
Naaya ninkeed guwe.
Waxaan leeyahay
Xaraam waaye akhi, wax kasta iskugu sameeya xataa wal ana ma is adilin adaa ku dilo.
Maya. Maya, waa ka dhacday, Waa ka dhacday, abaa.
Dembigaaga aad us haloo qabsan, aad dembi qaada leed, asaa ku dilo, dembigaaga haloo raaco.
Horta alxamdu alshukru, wiilka Ilaahay caafiyey oo hadda see arkayay shalaydan meel safarayan YouTube-ka ka daawanayay, Ilaaha u booga dhayay. Abaayo, adna waxaan leeyahay intaa dhibaato intaas samayso ilmahaaga aabahood aa ku samayso ma ahan cadow qofkaa gubtay, haa.
Ilma maanta Aabbaha oo intaas nolol soo wada qaadatee sariir Aad soo wada korteen maahan inaad gubtid misena aad jirkiisa ada aad ku ciyaarto.
Cadow ma ahan, qofkaa gubtay.
Wax walbaa laga yaabaa in isku ninkaas ku imaado naftiisa. Hadda naftiisa waaba dishay horta, waaba goysibo. Nin aad gubta naftiisa waa goysi. Xaraam waay.
Sax waa wallaahi.
Naf bini aadam.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka cafiyo dembigaas.
Haa, Ilaahay ha ka cafiyo, Cafis Allah iskale.
cafiskeeda iskale. Ilaahayga isagana caafimaad sareecan oo buuxo lugihiisa ku istaagay. Hadda waaba roon yahay, sida hore wou dhamaa daraada arkayay. Ayadana waxaan leeyahay Ilaahay dembiga ha kaa cafiyo. Waxaan leeyahay walaashay, qaladkaas maruu kaa dhacay mar labaad inaad ku fikirtid oo niyadaada aa gelisid ka saar. Maxaa la dhihi lahaa, inta kula joogto dumar ah, walaalaha ha ahaadaan, darisa kula ahaadaan, inta asxaabtaada ka waani dhacdadaas oo kaleet. Waxaa la rabaa inaa wacyigelin dadku u noqotid oo wacyigelisid gabdhaha Soomaaliyeed.
Haa, aad iyo aad.
Waxa aa maxaa la dhihi jiray xun oo dhan inaa ka waanisid oo nimanka baariyaal
Maanta ninkee soo tirsaa, ninkee soo istaagay, ana haddaan dhaho wax ii toosaayo
meeshaas ka joogka hadaada hadduu ku dhaho waa inaad ka joogtaa Sababtoo ah xaquu kugu leeyahay.
Inaad ka joogtaa.
Meeluusa ogeyn inaa aadid waa xaaraam, wuxuusa ogeyn inaad samayso waa xaaraam, qofuusa ogeyn inaad gurigaaga soo gelisid noocu doona ha ahaadee waa xaaraam. Wax uusan ninkaaga ogeyn inaad samaysid sharciga ma ogolo, diinteena macaanna ma ogolo.
Sax, aad iyo aad, maasha Allah. Waataa waanadeen anaga waa ujeediin, maasha Allah. Anaga maanta wax oo qasab Allah ma jiro, laakiin waxaan wadnaa wax oo iska Haa, waxaa laga yaabaa waxa anaga niidhaanana adiga wax adiga ii sheegtadaa laga yaabaa, laakiin waxaan ku dhihinaa naag walba ninkeeda new eh wax loo dhahaya meesha ugu jirtaa.
Wacyigelin. Been maaha wallaahi.
Marka nimanka ragga adiga maanta ninkaaga haa, adiga maanta ninkaaga hadaa la tashatid oo wax walbo ama wixii dhiwaa aa ka dhowrtid, waxaa laga yaabaa iman iskula tashto, wixii xun aa ka celisatid, wixii wanaag iskula meel dhigtiin, wax walbaa laga yaabaa.
Ilmaha isku dhasheen, sariiraa isla korteen.
Laakiin maana nin ma ani tali karaa, nin ma ani saan yeeli karaa, nin ma ani kan yeeli karaa, maanta din dhaho muxuu saddex loo igu qabaa, haddana baxaa kokala soo geliya, faa'iida ma laha.
Faa'iido ma laha. Maalin kasta mid cusub muu taagnaan Qofkaaga inaa iska haysatid kuu fiican.
Faa'iido ma laha. Haa, muu taagnaan kartid. Marka waxaa fiican Ninkaaga, naag ninkaada anagu ahaa Allah horaa loo sheegay, maasha Allah, ninkaagina amarka qaadad ka dambeysid. Aan tasaani waanaa wixii gabdha meesha ku jiro, wixii nimanayna waa la hadlayaa, gabdhihiina ilaashada Dhoora.
Fikradaas qabinna wallaahi. Allah ni soo hanuuniye la dhihi karnaa.
Haa, aad iyo aad, waxay qabeyga u taalaa, laakiin anaga waa kule waa iska hadloonaa, ninkii qaata iyo ninkii kale ka taagantaa. Waxaa idin leeyahnaa nimankiina ilaashada. Naag ninkan idaa siraba ka dhigi kartaa.
Been maaha.
Haddii maanta ninkaaga uu xumaad adaa ka dhigi kartaa, hadduu kuu fiicnaado baari kuu noqdan adaa ka dhigi kartaa.
Been maaha wallaahi.
Macnaa wax adig kugu xiran tahay waay, maahan wax asi ku xiran tahay maahan. Maanta ninkayga hadduu qaloocan yahay inaad toosi waajib aan isaaran inta karaankeyga eh waa toosinaa.
Naagaha la dhahaa.
Hadduu ii toosi waayna waa taas waa mid meel taalan.
May ma toosi weynaya asaga.
Laakiin sember adi waxaa la rabaa tallaabada aad qaadaysid inay noqoto mid meel saaran, mid ninkaaga aad ku toosi kartid, mid aad nafsadeed ahaantaada aad isku toosi kartid.
Fiican inay
Laakiin hadda maanta ninkii naagtiis feera jig jig lagu dhalo, ilmihii meesha dhalay ma ilmi faa'iido leh ma naqanaya. Ilmo waxay naqanayaan oo Ilaahay doonaysiiyo, waxay naqanayaan ilmo rafaad badan oo dhib badan oo ilaa waalidkii ku camal qaadana saa isgule markaas isdilooy wax kaas isku sameynooy waalidkii ka qaadanaa. Marka asxaabta waxaa idin leenahay wax kaloo wax ma wadano. Horta asxaabta waxaa kaloo ma ayaamaha aad iyo aad u badan, anaga hor dad muslimaa nahay.
Sax.
Islaamaa nahay, dugtaa nahay, salaada nahay. Marka waxaa idin sheegaya waxaa aad u badan maalintii waxaa maqla 50 qofood maalin waa lisfuraa, 50 jeeraa lisfuraa, waa lisfuraa, waa lisfuraa, dhibkii lisku furiya meesha yaalaye, maxaa laiskugu soo naqanaa? Haddana isku soo naqda ka dhigabo haddii meesha waxa nagu taal. Laakiin maanta waa ku furi, labadoo beriyaa soo wareegsaday, waa ku furi, waa soo wareegsaday, waa ku furi. Dalaaqa saddex lama leb waaye, lamar haddii loo furi lamar ka bacdi Saddex dalaaqale waay. Saddexdaaba haddii ku dhacdi, maxaa ku yaala ad?
Way sarfanayaan.
Haa, ani waxaa saddexdii saddex ka laga sii dhigi.
Meesha ka sariftaan noo sheegaan wa.
Waxaa seeta dembi waaye, ma fiicno, xaraam waa laga deeriyey. Bas dhibkii laisku furiyaa maanta meesha yaalaaye, wax laiskugu soo naqda maba. Aan horta ninaa i furi matalan, ninkii dhibaan isku qabnay, waab i furi, waa kala daneysan, maxaa iskugu soo naqeen aniga? Laakiin wixii isku furinayaa meesha taalla aabacadbo.
Loof dil isku yaal.
Ma ninkas loo doonto loof waa soo dhammaaday, waaba la isfuri maho, waaba la kala tagibo. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay arrintaas halaga waanto. Ilma badanaa hadda aa lagu dhalooyaa, anaga is ognahay, mafahantay? Ya anaga waa is ognahay, ilma badanaa lagu dhalooyaa, xaraam waaye. Ilmahaas waaba dhashteene, maba la soo celi kara. Ilaahay wuxuu soo bixiyo waaba soo bixiye. Hadda kadib ninka hadduu ku furi nag, ilaahay 30 guursa, silac ku noolaa 30 guursa karona waaba la sheegi. Marka aad intii xaaraan ilma ku dhaleedo ku socoleed, waxaa kaa ron midkaan waan kugu xumaad, iska fur, mid kale guursi akhay. Khasab maa ina kii la isku laado ilma doonta la isku dhala. Xataa dadaa ku ilmaha iga halaabaya, ilma waxaa leeyahaa ilma adag kuu xiranta, ilma hadda nin adig kugu jecel da ilma ilmaha ku hayst ku heshid. Ama kuwa qaar waxaa jira ninba oo niid weyno iska dhaafayo ilmo kuwaastaan. Waxaa leeyahay ninka iska dhaafin, nin waa aroosaysaa, waqtigaaga waa waqti kooban, naag waqtigeed waqti kooban waay. Nin aroos ka faa'iideysa waqtigaaga, soco hore usoo haba soo naqani aroos nin mid kale aroos. Maxaa ninka ilmahana mo waa ku koraya, maxaa kaa gala? Adma arsaaqda alaa balan qaadi mo adma waqtiga ugaagi kartaa, waqtiga u dheerey kartaa waa may. Ilmaha waqtiga lay waqtiga waa koraya, ilmeya kortada niidka jaaxa ku ilmeya korsaay. Ani nin marabo, maxaa nin mara u dhehe? Nin waa rataa bini aadna, naag nin rabin ma jirto.
Qof aan nin rabin.
Ma jirto haa, laakiin waxaa loo baahan yahay dantaadana ka fikir, danta ilmahana ka fikir. Teeda kale taasna meel waaye.
Naagaha oo maxaa la dhihi jiray istaagtaagaya, aniga nin ma u jooji karaa kana, aniga faraha fududooda ku socdaa khatara, maxaa ka leedahay kuwaas?
Maya, nin ma u jooji karaa ma kuwaas waa areersay.
Nin uma Joojinaa, nin maa ii tali kara camal noo.
Maya, nin waa ku taliya, nin maxaa isku taliya? Nin waa kusoo aroos, waa kusoo jigaacsa dadka ehelkaas kaasoo wati, maasha Allah, guriga isku yaal, mustaqbal magacaas ku sii. Nin maxaa isku taliya? Fiiri darajada ku gaarsii fiiri.
Naagaha nimanka qiimo
Nin guriga isku yaal, magacaas ku sii, ilma awlaada ku sii kasako ku sii.
Kuwa noocaasa Buuxa.
Ya.
Kuwa noocaas.
Nin waa ku taliya, ani ninkeyga markiis waa qadaa shagtagile meesha tagin waa taani ma tegahay haa.
Bari hataa.
Marka nin waa ku taliyaa, qasab waa in isku taliyo, isku taliyo.
Ninkaa bartaha aadan hadduu ku dhama aadays.
Yaa waay.
Bartaha.
Ninka abartaa aadis dhaha, wallahi ninkii amarkiisa jira, maxaa ku dhacday?
Bartaha ma aadays.
Abarteemo, wallahi ninkii amarkiisa jira, naagaa lagu dhaha ninka.
Waa maqloosaa.
Ninka dartiisa adaga jarada ku galo is ognaha. Marka manigal sheekeeyaa taariikhdaas, taariikhdaas manigal sheekeehaayo.
Baabuurkaan daran waa Ay.
Ninkaaga inaa waag amarkiisa qaadato sugtid waay.
Naag baara daartid waata.
Laakiinse asaa ku dheheeninba habarta aadino damiirkiisa absin waa habar waa dhashi moo hooyo dheeldheel ma aha.
Been ma.
Laakiin asaa ku dheheen gabdha qaar ku dhaha ninkee baa hooyada iga celi karaa, ninkaaga hooyadaba kaa celi karaa. Ninkaaga hasaa adaa saa u xurmaysataa, gurigiisa u joogtaa, laakiin asaab ninkaa yeelana ku dhihi karin hooyadaa hooya miyaa bax laana hooya xaalkeeda damiirkeeda og yahay moo. Ninkeyga ana hooyaday haddii iga reebo asaaba horta iga reebi karinba bataata inuu ogahay, laakiinse sharaftaa ku jirtaa. Hay mees miyaa hay adaa ku sugaa.
Sax.
Fahanti? Naag ninkeeda aabaheed naag ninkeeda aabaheed jannada ku gale.
Saasaa laga rabaa, raaliyooni
Taariikhda kala sheekeynaya maanta taariikhdaas waa ogtihiin inta badi.
Waa wada maqal. Kulligeen waa wada
Marka waxaa ahaa in waxaan ii sheegayaa naag ninkeeda aniga waxaan taaganahay nimanka baari ha loo noqdo, naagahana baari ha loo noqdo. Naag walbo ninkeeda iyadaa baari ka dhigi karto, nin walba naagtiis asaa baari ka dhigi karo. Saa aaminsana aniga ahaan. Waxaa idin leenahay furitaanka badan hala joojiyo, kheelida badan hala joojiyo, guryaha lagu haayo, isku sabra. Ilaahay calafna iskigin daray nimankii naaga isqabo intii hadda isqabinay saas isay qurux badan nolol, maasha Allah. Waxaa u rajeynaa oo waarto.
Ilaahay isku Aniga dad badana is ognaa, ilaahay ma
Waadada adadaa ku jirta, aniga dhan waa isku jirnaa. Adi niman baari Allah keen asalaam, niman baarad Soomaali meel walba caalamka dhan joogine.
Dad badan oo ogahay.
Laakiin shan nafar horta ilaahay jima ka dhigin. Niman qaaraa fiican, qaaraa xun oo laisku wada jiraa. Gabdhahan saas waa, qaaraa fiican, qaaraa xun, laakiin ilaahay shanta far jinka dhiga moo.
Been
Inta xun Allah soo hanuuniyo, inta fiican Allah uu barakeeyo.
Aamiin.
Asxaabta dhasha maanta duqduqa iska dhigusaa waana waxaa
Maanta maama iska dhigaysaa.
Maama iska dhigoya baante. Marka waxaan idin sheegaa kheyr aan rajeeyaa insha Allahu tacaala iyo caafimaad, naagoo baari ee nimankoo baari ee soo noqod wanaagsan. Bye bye.